Sharaf ra-iisul wasaaraha uu kasoo qeyb galay ku guddoonsiiyey Xuseen Dhuubow Cabdi, oo ah nin samafalo ah, oo ah nin ganacsado ah, dhaqdhaqaaqiisa wanaagsan markuu arkay. Sida aada la socotiinba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti dee waan ogeen, wuxuu ahaa qofka keliya ee taageerada xooggeeda siinayay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, dowladdeenna, dowlado badanoo wax ka soo dhisay, tan hadda noo dhisin uu taageeray. Waa ku ogeen taageerada muxuu ahaay dowladnimo inuu nala garab istaago, laakiin hadda wuxuu ku darsaday, annagoo ugu mahad celinayna, in shakhsiyaadka dhaqdhaqaaqa fiican iyo ganacsiga horumarka bulshada horseedka u ah inuu abaalmarin siiyo. Marka waa ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, muxuu ahaay, garashadaas weyn iyo runtii shacabka Soomaaliyeed oo qaluubtooda uu ku kasbaday. Markii aan aragnay Xuseen Dhuuwow oo lagu guddoonsiinayo dalka Jabuuti caasimadiisa, muxuu ahaay, bilad sharaf, aad iyo aad baan ugu wada faraxnay, asagana waa ugu mahad celinaynaa. Mudane wasiir, mudanayaal, ogaasada sharafta leh, Xuseen Dhuuwow idiin faahfaahin maayo. Waa nin samafalo ah, waa nin bulshada ka dhex muuqday. Wuxuu dhismihii ugu dambeeyey uu ka sameeyey safaaradda Jabuuti ee halkan ku taallo, taasoo runtii noqotay saddex safaaradood oo muxuu ahay Jamhuuriyadda Jabuuti ay dhisatay safaaradda ugu quruxsan noqotay. Runtii arrintaas ayadaa ayaa ka qayb weyn ka ahayd in madaxweynaha uu ishu ku dhufto waxqabadka muxuu ahay Xuseen Dhuuwow bilsharafta uu ku mutaystay, adeeg badan oo bulshadaas u qabsay iyo muxuu ahaay dhaqdhaqaaqiisa sida nabadda horseedka uu ugu yahay ayaa ka mid ahayd waxyaabaha lagu guddoonsiiyey. Waan u mahad celinaynaa Xuseen Dhuuwow. Waxaan leenahay, muxuu ahay, dhaqdhaqaaqaas iyo aragtidaas fiican ee bulshada ay kaa dhaxashay inaad arrintaas kusii dhiirato oo aad sii wadid. Xafladda waxaa loo sameeyey waa hambalyeyn loo hambalyeynayo Xuseen Dhuuwow iyo mahadcelin loo jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo xafladdaas muxuu ahaay isagana qiimaha badan laku guddoonsiiyey. Wasiiraa joogay meesha oo uu ka mid yahay wasiirka boostada maalintii la guddoonsiinayay, ra-iisul wasaaraheena ayaa joogay. Muxuu ahaay, arrin weyn ay ahayd. Arrintaas ayaan ku taageeraynaa xafladda tan aan maanta iyo qadadan aan ku bixin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ujeeddada xafladda loo qabtay waa taa. Muxuu ahay, kasoo qaybgalkiinana waan idinka mahad celinayaa runtii, iyo muxuu ahay sida aad nooga ajiibteen casuumaad. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka waxbarashada raalliga ahaada. Golaha wasiirada si guudaan uguda salaamay, kalama qaad qaadeen anigu, laakiin waxaa liigu yidhi wasiirka waxbarashadaad ka tagtay. Ma ka tegin.